Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka kaga sugan yihiin, runaantii aad baan u salaamayaa. Wixii aan rajeynayay insha Allahu shalay xoogaa yar baan idinkaga taabtay. Wixii aan rajeynaynay waan helnay. Isqabqabsi iyo buuq intaba Soomaali in ay ka gudubto ayaanu diyaar u nahay. Haddaba isbedelkii waa u dhacay, wixii aanu rajeynayno Ilaahay wuu inoo suurtageliyey. Waad aragtaan siday xaaladda noqotay iyo sida loo tanaasulay in Soomaaliya ay waddo cusub u bilaabatay ay hore usii socoto, waad aragtaan. Waxaa isweydiinta haddaba mudan waxa ay tahay, aaway doorkii dhalinta Soomaaliyeed? Muhiimadeeda caawa waa tida, waa midaasi. Insha Allahu tacala waxaan jeclahay in aad fikirkiina iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinta Soomaaliyeed siday jiifka ugu soo toosi lahayd, kuwan tahriibka isaga jira, kuwan lambarada khafiifka isaga dhegan, waxyaabaha aadka ula yaabka ah. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ordukaanka Soomaaliya, ordukaanka Soomaaliya. Haye, Cabdimaalik Muuse Cooldoon waa bahalkii muxuu ahaa Nelson Mandelaga Soomaaliya. Maxaa dhacay? Cabdimaalik waa Cabdimaaliga Soomaaliya, Farmaajona waa Farmaajaha Soomaaliya. Marba Turki nala aada, marba South Africa nala aada, lambar khafiifa ku dheganaada. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay hees yar oo wadani ah, kadibna waxaan jeclahay inaan dhalinta Soomaaliyeed, aaway maanta doorkeena marxaladda dalkeena uu ku sugan yahay waynu aragnaa. Aaway annaga haddaba kaalinteenii ama waajibkii dalkeena inaga saarnaa? Insha Allahu tacaala ciddii fikir cusub inoo haysa iyo dhalinta Soomaaliyeed sida u baraarujin lahaydna waan soo dhaweynaya. Mar walba aad baan idiin salaamaya insha Allah. Qeybta Viberkaad naga soo wici kartaan. Aad baan idiin salaamaya.
Isku noqon dhadhamara isticmaar ku dhaansaday keenana hagadanina. Isku noqon dhadhamara isticmaar ku dhaansaday keenana hagadanina. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwa hawga tegina. Dhasha soo koraysiiyo dhaxalkii awowgeen dhurwa hawga tegina. Maandiigu soo shubin, maandhidiidu soo qubin, mandhamaacu soo marin, gobonimo ma dheebsado. Maandhiigu soo shubin, maandhidiidu soo qubin, mandhamaacu soo marin, gobonimo ma dheebsado.
Waxaanu jecelnahay insha Allahu fikiradeena inaan isku geyno haddii Ilaahay ka raali noqdo. Wixii fikir haddii aad haysaan dhalinta Soomaaliyeed sida maanta lambarka khafiifka ay ku dhegana sida ugu soo fuqdo, insha Allahu tacala waxaan ka rajeynaya inaad fikirkiina kaga soo qayb qaadataan Viberka aan meesha idinkugu soo qoray, intiina awoodda wala haddii Ilaahay ka raali noqdo. Maanta waxaa isweydiin mudan doorkii dhalinta Soomaaliyeed xaggee buu ku maqan yahay?
Idin dhidibtaan dhimashada hadiidina. Waa dhiman calanku idin dhidibtaan dhimashada hadiidina.
Waxay u baahan tahay dadaal adeer iyo dhiig fara badan iyo dhidid fara badan iyo maskax fara badan. Waa tahay, lambarka meesha idinkugu qoran waxaa weeye waa +1 507 316 9883. Viberka insha Allahu tacaala inaad dhalinta Soomaaliyeed waxay aad fikir u haysaan insha Allahu tacala aad kaga qayb gashaan. Maxay tahay dhalinta Soomaaliyeed marxaladda dalkeena uu ku sugan yahay maanta 25 sano kadib? Dhibaatada inaa haysato waad aragtaan, dalkeena meesha uu ku sugan yahay waad aragtaan. Ciidamo ajaaniba dhowr 10 sano hadda muddo sii gaaraysa inay wadankii joogaan, tilaabo muuqato oo buuxdana islamaraanta la taaban karana aynan ka qabanin, kuwo ku daba feeshan ama kuwo ku dabagambana ciidamada Soomaaliya inay yihiin oo islamaraantaana inta badan mishaar la-aanta ay ku dhacda. Dhalintii Soomaalida waa kuwani tahriibaya. Ma macquul ba annagoo muslimiin ah oo Soomaaliyiin ah oo halgankeena iyo taariikhda aynu garanayno in dhalinta Soomaalida ee 20 jirka uu soo tahriibo oo badda ku dhinto ama wadamooyinka qaar uu sharci darro ku yahay oo ku dhibaataysan yahay? 20 jir Kenyaati ama Itoobiyana dalka amnigiisii baan sugayaa dhahay u dabamaraynaya. Dhalintii Soomaaliyeed tahriib bay ku wada jirtaa, lambar gaaban bay isaga dhegan tahay. Qofkii wanaagsan qof kaleeto ajaanib ah lala aadaa. Waxaa lagu leeyahay Farmaajo waa Ardugaanka Soomaaliya. Waxaa lala aaday madaxweynihii Turkiga. Cabdimalik waxaa leeyahay waa muxuu ahaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, isoo xasuusiyey magaciisa, Nelson Mandelaga Soomaaliya weeye hadduu xabsiga kusii raago. Run ahaantii anigu waxaan u arkaa Farmaajo farmaajaha Soomaaliya inuu yahay, Cabdimaaligna Cabdimaaliga Soomaaliya inuu yahay. Maxay tahay dhalinta Soomaaliyeed dhibaatada haysata? Maxay ugu qanacsan yihiin in ay qaxooti un ku jiraan oy maanta ka dagaalamayaan xerada iyo Dhadhaabba? Haddii la xero ama lasoo hadal qaado ay dagaal culus galayaan oo saxaafadihii ka hadlayaan, ay qaxootinimadii muddadii ayagiiba afkooda ka caddeynay ku lahaa 25 sano ilaa iyo 30 sano ayaynu meeshaan qaxooti ku nahay, galley baa meesha lagu siiyaa, interview aan dhammaaneyn bay isaga dhex jiraan. Haddii dalkoodii lagu soo hadal qaado way caroonayaan. Qaxootinimada bay ku qanacsan yihiin. Waxay kuu sheegayaan ilmo inay qaxootiga ku dhaleen, ilmahoodii ay ku dhaleen, ilmahaas inay ilmo sii dhaleen oo ilaa waqtigaasna ay qaxooti ahaayeen, dalkoodiina xasaasiyad ka qaba. Waxaa run ahaantii isweydiin mudan, annaga dal baynu leenahay ka barwaaqo badan dunidan hadda aynu ku noolnahay, waxaa weye ka hawo fiican, ka horumar fiican. Dad waxaynu nahay hal dhaqan leh, waxaynu nahay dad hal diin leh, waxaynu nahay dad hal qoysa, gebigooda waa is afgaran kara. Dhibaatada intaa la eg ummadii Soomaaliyeed maadaama ay hadda kasoo gudubtay ood moodo inay waddo cusub u bilaabatay, anoo idinkaga dhici doono golaha wasiirada cusub, inkastooy xoogaa tashuushi iska jiraan, laakiin waxa aan ku taageera waxay ahayd oo ugu weyn laba qodob baa meesha walaalayaal jirtay. Kadib markii Farmaajo la doortay, waxaad ogtihiin madaxweyne maamul goboleed madaxweynihii ugu horreeyey ee dal Etoobiya u ambabaxa ama dal ajaanib taga wuxuu ahaa Cabdiweli Gaas. Waxa uu la kasoo kulmayna waxay ahayd dowladda Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta, oon annagu run ahaantii bulshada Soomaaliyeed ay xasaasiyad ka qabtay oo xoogaa suuqa wax uu dhex isla dhex marayeen oo lalahaa Imaaraadkii iyo dowladdiiba xoogaa tashuu soo dhex galay Etoobiya. Waad iska garanaysaan, waa Daahir ya Shamis. Waxaa weye ninkii u ambabaxay buu ahaa. Galaangal fara badan bay Etoobiya ka wadaa gobolada Soomaaliya, maamul goboleedyada qaar ka mida weliba. Isla mar ahaantaa dowladdu waxay isku dayeysaa maamul goboleedyadaas si ay u qanciso. Waxaad dareemaysaan in golahan wasiirada wax la yidhaahdo 4.5 aynan haba yaraatee ku imaanin. Waad wada ogtihiin gebigiin, laakiin meeshaan shax kaleeta waa walaalayaal meeshan jirta. Idinku qabiil iyo waxyaaba gaagaaban baad ka hadlaysaan, laakiin dalkiini maanta waxaa ku tartamaya Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo dowladdii Soomaaliya sida dadkeedii u hanan lahayd oo isugu keeni lahayd. Annagana waxaynu ka fikiraynaa reer hebel iyo reer hebelkan iyo goormaa kan laga soo dhigay, kan uma qalbay. Iyo waxaa weeye anigu dowladdeeda waan ku qanacsanahay. Run ahaantii nin walba Ilaahay qabiil buu ka dheliyey. Qabiilkan waa wax laisku aqoonsado oo keliya, laakiin wax laisku cadowsado oo ummadda Soomaliya lagu kala gogoyay, run ahaantii in heerkaasi la gaarsiiyo ilaa waqtigaasna uu soo jira aad baan uga xumahay. Walaalayaal, waxaa weye anigu shaksi Soomaaliyeed baan ahay. Madaxweynaha qabiilkiisa ma ihi, ra-iisul wasaaraha qabiilkiisa ma ihi, hal qabiil oo aniga qabiilkayga oo golaha wasiirada kuma jiro. Haddana waan taageersanay. Haddana laangaab iskuma arka qabiil. Haddaa yarta Ogaadeen baan ahay shaksiyan, laakiin qof maanta wasiir oo Ogaadeen haysta maanta ma jirto. Haddana dowladdeeda waan taageersana. Kuwa badan oo Soomaaliya oo lagu tiriyo, anigu uma arka nin Soomaaliyeed inuu gaaban yahay ama kala dheer yahay ummadda Soomaaliyeed. Hadda 4.5 ma five-ka kuwa awoodda lagu tilmaama ma fourka kuwa awoodda lagu tilmaama, maba kala garanayo, waxaan ka bartana ma garanayo. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay ummadda Soomaaliyeed inuu aqliga shaqeeya baynu u baahan nahay. Dad waxaynu nahay hal dhaqan leh, waxaynu nahay dad islaam, waxaynu nahay dad diin leh, waxaynu nahay dad halgan soo jireen oo aada u qurux badan leh, waxaynu nahay dhalintii SYL, waad garanaysaan 13-kii iyo saameynta ay Soomaaliya ku leeyihiin. Waxaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyn ee maanta haysata waxaa weeye qof kasta oo halgamaa maanta Cabdimaalig Muuse Coldoon waa aragteen, waxa uu u dhibaataysan yahay waa magaca ummadda Soomaaliyeed wey. Waxa uu xabsiga ugu jiro waa magaca ummadda Soomaaliyeed wey. Waad ogtihiin wiiga ka hor sidaad u buunbuuninayseen, maantana waad ka aamusteen. Waxa weye qof kasta oo Soomaaliya ama geesi kasta oo idiin soo baxana niyadaad ka dishaan, garab la-aan baad dhigtaan, waxaad ka doorbidaan kan qabiilka matalaya ee qabiilka u qabqableynaya. Marka walaalayaal, Insha Allahu tacaala waxaynu doonaynaa in aynu annaga, maadaama aynu dowlado shisheeye maanta tartan kula jirno, oo run ahaantii dowladihii boqolaalka sana ama soddomiyada sana dhisnaa ee dowladda ahaa, aynu maanta annaga xagga xukun isbedelka aynu kaga qurux badan nahay oo adduunyadii ay nala yaaban tahay, in aynu waxaynu isla dhoodhoobanno, waxaynu isla dhisanno. Ee kuwa markii maanta abaar baa dalkii Soomaaliya ka jirta, waa wada ogtihiin, ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa isku gurmanaysa. Reer hebel cid ka sheekeynaysa ma arkaysid, war reer deegaankaas qabiil hebel baa degan cid dhahaysa ma arkaysid. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa isku gurmanaysa, cid walbaa qurbaha kasoo ooyeysa, kan maxaa galbeed jooga iyo kan waqooyi jooga, intaba waa loo wada damqanaya. Dan markay intaasi dhacday, ummadii Soomaaliyeed barwaaqo heshay, inta badan waxaa soo noqnoqda, waxaa dhacaya dagaalo qabiil ahoo daaqsin iyo dhul iyo ku saabsan. Waxaa weye ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan, walaalayaal, waxaynu kasoo gudubnay in aynu horta mar walba xasuusnaano si aynu mustaqbal fiican annaga u helno. Dalkeenna waxa uu sugayaa 100% ee doonaya in uu hanto waa annaga, Soomaali baa laga sugayaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa mar walba in aad dalkiina. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Haa walaal. Oh sorry, gacantaada iga dhacday. War waan ka xumahay walaalo, haddaan kugu soo celin karaa kugu soo celinay, don't worry. Walaal, waan ka xumahay, gacanta iga dhacday intaan speakerka toosis lahaa. Aad baan uga xumahay, waan kaa raaligelinaya. Insha Allah haddaa igu soo celisan waan kaa qabanaya. Marka waxa ay tahay walaalayaal, waxa aynu soo gudubnay oo dhan wayd aragteen. Ummadda Soomaaliyeed waxa ku habsaday waad aragteen. Dhalinta Soomaaliyeed inay badda ku baaba'ayaan waad aragteen. Inay wadamo fara badan qaxooti ku yihiin waad aragteen. In jidadka lagu bahdilay maalin walba waxaa lagu leeyahay dhalin Soomaaliyeed maalin 2 days, 3 days kadibba, ama haddayna maalin walba ahayn, waxaa lagu dhalin Soomaaliyeed oo South Africa lagu dilay. Inteenoo dhan waxaan ka xumaanayna ma reer hebel buu ahaa, kan buu ahaa, intaba ma fiirinayno. Marka walaalayaal, waxaa weeye adduunkani waa laga tegayaa, oo waxaa weeye nin walba karfantiisa iyo camalkiisa unbuu qabriga la gelaya. Walaalkay, waan ka xumahay, gacanta iga dhacday. Marka hore waan kaa raaligelinayaa. Haye, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa walaal?
Magacaygu waa Aadan Maxamed Macalin. Walaal, waxaan ka socdaa South Africa.
South Africa, hadalkii ugu dambeeya South Africa. Haye walaal, maxaad ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhinaysaa? Dhalinta Soomaaliyeed maxaa waajibo maanta saaran? Waan ku faraxsanay inaad South Africa igala soo hadlayso. Waxaan aad uga xumahay dhalinta Soomaaliyeed dhibaatada dalkaasi ku haysata. Insha Allahu tacaala mustaqbalka dhowna inay ka baxdaan rajeynayaa. Ninka qurbaha jooga unbaa dalkiisa dareemi kara run ahaantii markuu dal shisheeye yimaada. Maxaa maanta waajib oo walaal ina saaran? Ma inaan qabiil qabiil fiirina iyo reer hebel baa kan laga soo dhigay fiirina, mise inaan mustaqbalkeena saxda hore u raacnaba annaga nala qurux badan haddaynu nahay dhalinta Soomaaliyeed? Maxaana na looga baahan yahay? Dadka qofkaasi aada uga xumaan. Halo walaal, waxaan idinka codsanayaa qofka soo wacayo, qofkaas markuu ka baxa keliya isoo waca please, because qofkaas codkiisaan luus garaynaya haddii aad kusoo celcelisaan. Walaal, may maqlaysaa? Axmed Aadan? Aadan qadkiisa aada u xun. Halo.
Walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay barnaamijkaada, markasta ayaan daawana.
Haa walaal, qadka aad kaaga xunay. Yaa walaal Aadan, waxaan kaa codsanayaa walaal intaad demis. Yaa walaal.
Halo.
Haa walaal, hadda waan ku maqlaa.
Waad maqashaa soo ma?
Haa, si fiican.
Waad maqashaa soo ma?
Haa walaal, waan ku maqlaa, go ahead, haa.
Xasilooni iyo baraarujin iyo wax kasta waxaan intaan awoodnaa sameynaa inaan macnaha qabiil iyo qabiil iyo waxaas ka daynaa oo nagu wanaagsan aan noo wacan. Ani taas baan dhihi lahay soo ma? Halo.
Haa walaal, haye, aad baa umahadsan tahay walaal. Inkastoo aan aada uga xumahay oo doonaya inaan su-aalo fara badan ku weydiiyo maadaama South Africa aad ku sugan tahay, haddana qadkii baan inoo saamaxayn. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal waqtigaaga qaaliga ah inay dhalinta Soomaliya isku tanaasuso. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan idinka codsanayaa markuu qof qadka ku jiro haddii aad Viberka kusoo celcelisaan, qofkaasi waad jaamgaraynaysaa codkiisa, isla mar ahaanta lama maqlay. Fursad baan idin siinaya gebigiin insha Allahu.
Qof markuu qad ku jiro waxaan ka codsanaya markaas isoo wicin. Walaalayaal, marka waxaa weeye waxa aynu ka hadlayna muhiimadda ah waxay tahay dalkeenna sidaan annaga ugu tashan lahayn. Waxaa weye marxaladda ummadda Soomaaliyeed, haddii aanu maanta kheyraadkeena annaga ka faa'iidaysano, dalkeenna usoo jeysano waxa ku jira si aan ula soo bixi lahayn, waxaa weeye guul iyo waxaanu gaari lahayn, nasri baynu gaari lahayn. Hal qof oo Soomaaliya oo faqriya lama arki lahayn. Waxaan Etoobiyaankan iyo waxaan Kenyaatigan arkaysa jaariyad bay noo wada noqon lahaayeen. Laakiin inta yar aynu haysano in aan ku heshiino, maadaama qof walba iyo camalkiisa uu qabriga la gelayo, maanta wax inooga wanaagsan ma laha. Ummadda Soomaaliyeed already way bilaabatay oo ma dhahayo maanta dagaal qabiileed baa jira, laakiin xoogaa nuxnux baa iska jirta, warxumo tashiil baa iska jira. Booqashadii madaxweynaha uu ka tegay Nairobi wax kasoo kordha waad aragteen. Khudbadiisii qofka inuu meel dheer ka fikray waxaa lama xaqiro qofka bini aadanka ah. Wuxuu lahaa transitkii Wajeer soo mariyey, waxaa Ilaahay mahadiisa in yacni laga soo gudbay. Waxaana ka xumahay dadka ganacsiga meesha ku lahaa xoogaa yar ay yar saameynayso. Dabcan waa dareemi karnaa, business saa usii weyn ma aha oo qof yacni dad yar isaga nool oo, laakiin yani business weyn laguma tilmaami kara. Haddana intaas buu kasii damqanaya, uu yar dareensan yahay. Waa haddii aad khudbadiisii dhegaysateen. Marka walaalayaal, in aynu annaga warxumo tashiil wax walba ku bedelno oo nidhaahno baddii wuxuu dacwadii baddu yuu kansalay oo waxaa la yidhi baddii Kenya iska qaadato madaxweynaha yiri oo meelay ku qoran tahay annaga aanan arag, in meelo gaagaaban laga fikiro. Run ahaantii anigu siyaasadda madaxweynaha iyo siyaasadda ra-iisul wasaaraha aad baan ula dhacsanahay. Xaqiiqda dhabta ah maanta markaan idin sheegay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, weliba markaan si u yar fiiriyay, inkastoo madaxweynaha aan hadda cilad ku tilmaami karin oo safaro ku kala jiro oo safaro run ahaantii annaga dan inoo ah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa, adoo mahadsan, waxaan kaa codsanaya inaad codkaaga kor u qaado.
Mid lamida Maxamedow, waa ku salaamayaa, waxaa kaa soo wacaya Nor.
Norway, haye brother, adoo mahadsan, weliba codkaaga wuu sii yar gaaban yahay. Waxaan kaa codsanayaa walaal, maxaa dhalinta Soomaaliyeed marxaladda dalkeena maanta uu ku jiro waad aragtaa, maxaa dhalinta Soomaaliyeed maanta la gudban, maxaa waajiba oo saaran?
Iyo waajibkana saaran wuxuu yahay, ii sheeg, yana inaan go'aan ka qaadano. Waan arkaynaa mar walba yana inaan dadka hogaaminta waddanka hadda yacna ma dhaliilin karno horta, oo yacna waqtigaan dhaliilno maanan gaarin. Ugu dambeyn aankeena annagoo waddankana sugaya waa in annaga ayatinkeena aan ka tashanaa. Marka niyahu horta yacna wixii 2006-ka ka dambeeyay waxaa moodaa in xolkii wixii baxay oo qof annagana aan yacna u sacbatumayno, aan ka fiirsanayno keliya alyoomka keliya fiirsanayno. Inta dalka joogta iyo inta dibadda joogta waa in yacna contact uu ka dhexeeyaa oo la sameeyaa, isheeg, ururo si yacnaa isheeg laiskugu xirnaa lahaa, hal meelna looga soo wada jeesan lahaa. Inta madaxdeena aanan dhaliilinna, ugu horreyn waa inaan usoo jeedinaa yacna caqabadaha ka hor imaan karo ama ii sheeg sidii shacabka ay ku kasan lahaayeen. Horta inaan iska dhigno waaye yacnaa dowlad hebel, dowlad hebel aadan nagu wadata iyo annaga kow waa inaan yacnaa aan sameynaa qorshe yacnaa ii sheeg aan hore ugu sii soconayno ama aan adduunka.
Oo dhalinta Soomaaliyeed aan ku midayn lahayn baad dabcan ula jeedaa. Aad baad umahadsan tahay, waan ku fasaxaya su-aasha.
Haa,
Hal su-aal baan ku weydiinaya jeclaan lahaa. Walaalo, waxaan annaga aynu ku mustaqbal seegnay ee la yidhaahdo qabyaaladda ee muddadii 25-ka sanaheed ummaddii soo dilootay iyo muddo kasii badnaydba, laakiin 25-kii ugu dambeeyay un ay run ahaantii aada uga darnayd, walow ay hadda soo dhammaanayso. Waxaa la yidhaahdo qabiilka sidiisaba meel uu ku egyahay caawa ma ii sheegi kartaa? Meeshu ku dhamaada ma ii sheegi kartaa? Xaguu ku dhamaada haddaan su-aasha ku weydiiyo, see ugu jawaabi lahayd?
qabiilka baraada qabiil yacnaa faa'iidada uu leeyahay horta waan aragnay iyo dhibaatada uu leeyahay waan aragnay. Faa'iido ballaan in laysku aqoonsado oo Ilaahay noogu sameeyey, laakiin annaga yacnaa si kalaan u isticmaalnaa. Marka su'aashaas haddii su'aashaas yacnaa way ugu adag tahay inaan ka jawaabo meel ku dhammaanayo iyo balaayada ma aqaane.
Laakiin waxaan kala talin lahaa dadka u isticmaalaya sida qaldan inay uun iska dhaafaan keliya.
Aad baa umahadsan tahay walaal, insha Allah aad baa kuu salaamaya.
Waanu ku salaamayaa ninka la yidhahdo Maxamedow, nin aad meel isla joogi jirtana kolley.
Insha Allah walaal, haye, aad baan kuu salaamaya insha Allah. Kulley waan kusoo xiriiri doonaa 18. Okay, insha Allah anaa kusoo qaban doona walaal, haddaa kulley qof aqoonin ata insha Allah waa iska fahmina. Haye. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Maxamed.
Ha walaalkay.
Xaaladda ka sheekada.
Maasha Allah, magacaagii, meesha kasoo hadlaysa walaal?
Waa Xasan Cabdi waaye oo Maraykan joog fan.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa walaal. Waad aragtaa ummadda Soomaaliyeed meesha hadda ay marayso. Ha inoo jajabnaata haddii la doono, laakiin baarlamaanka waxaynu ka codsanay oonu ku buush garaynay in ay golaha wasiirada noo aqbalaan marxaladda maanta aynu dalkeenu ku sugan yahay. Markii aad u fiiriso, alxamdulilahi, way suurto gashay. Wixii kolley qaldan dib baa laga sixi karaa. Waynu aragnaa arrimo siyaasadeed in lagu soo dhisay golaha wasiirada aynan ahayn wixii loo yaqaana 4.5-ka inay dhinac maraan. Run ahaantii anigu aad baan ugu faraxsanahay. Taas markii aan kasoo gudbo, ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay maraysa iyo marxaladda haysata waad aragtaa. Ummadda Soomaaliyeed ama khaasatan dhalinta Soomaaliyeed ee maanta tahriibka ku baaba'aysa ee meel walba ku dhimanaysa, ama South Africa ha noqoto ama meel kasta ku dhibaataysan, tahriibka ku jirta, saxaraha ku baaba'aysa, badda ku baaba'aysa, walaalow, maxaa maanta waajib ahoo dhalinta Soomaaliyeed saaran ood kula talin lahayd? Waxaan kuusii raacinayaa waxa ay tahay kaalinta dhalinta markii aan kasoo gudbo, waxa qabiilka la yirahda meesha uu ku dhamaado haddii aad garanayso inaad sheegto.
Horta Maxamed, ni horta nin wanaagsan baa tahay, maasha Allah, Ilaahay ha ku xifdiyo. Wanaagii maaragtay aa ka shaqeynaysay dhalinyaronimada maaragtay. Horta waxa horta adduunka maanta dhalinyaro haddaan nahay oo adduunka meelaha oo ku dhamaanay. Wadanka waxaa la rabay maanta inaan dhalinyaro inay qabato oo maaragtay horumarkii gaarsiiso. Qabiil horta wax jira maaniyo inadeerow, qabiil wallahi meel lama geenayo. Waxaana baabi'iyey oo maaragtay qaxooti iyo maaragtay meelaha wadamadaas baraf iyo nagu leenayo waxaa waaye qabiil waaye. Qabiil horumar laguma gaaro. Wadamada hadda arkaysid, hadda Maraykan oo kale, waxaa isku imaaday intaasoo qowmiyad oo kala duwan, ma fahan? Federaalka hadda laleeyahay, aniga hadda waxaa jeclaan lahaa dowladda Soomaaliya, dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliya in la dhaho. Waayo federaal waxaa waaye waxaa la dhahaa dadka qowmiyadaha oo maaragtay iskugu imaado oo kala luqad ku hadlo. Soomaali waxaa waaye isku luqad waaye, hal luqad waaye, hal diin waaye, hal dhaqan waaye, meel marka hal wadan waaye. Marka ayagoo saas ah inay maaragtay qaxooti wadamada ku noqdaan oo maaragtay wadankii oo shisheeyaha intay noo imaadaan oo dhahaan oo maaragtay na dhahaan federaal baan nin sameynaya, gobolada la kala qaybiyo. Ni horta wallahi horta arrintaas waa ka xumaaya. Qabiilna horta wax jira ma aha. Nin la dhaho horta oo la dhaha Dahir Cali Sow ayaa niyahow ummadii Ilaahay ummaddaa ka qabtay oo qabiil iyo qurun iyo bakti iyo maarata adduunka. Ni horta waxaa qabiil haddaa maqashid dadka qurbaha jooga ugu badan. Runtaan kuu sheegi.
Iga raali noqo walaal, ma doonayo inaan hadda shaksi ka hadlo. Maslaxad guud baan hadda maanta ka hadlaynaa, shaksi mawduuca halkaan uma fadhino. Waxaana walaal, maxaad fiil garaynaysaa maadaama muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, wiil Soomaaliyeed oo 20 jir ah markuu badda ku dhimanayo, wiil Ethiopiana ama Kenyati oo 20 jirana dalkii Soomaaliyeed amnigiisii baan sugayaa marka uu leeyahay, maxaa dareentaa haddii aad qof Soomaaliya tahay?
Wallahi horta aniga waxaan dareemay, aniga waa ka nacaa wallahi billahi, anoo wiil dhalinyaro oo maaragtay 20 jir ah inuu sakadhudhi oo maaragtay inuu wadanka aniga idif macnaha ha ilaaliyo. Waxaad horta arrintaas waa ka xumaay, arrin xun oo bahdiraad ugu xun waaye. Wadanka anaga kule anaga wadankaas kalena inaan amni asaga noo sameynayo oo heer annaga Soomaali ahaan isgaarsiinay oo maaragtay Soomaali baa halkaas dhigtay. Soomaalina waa wallahi billahi, Soomaali waa horta waa inkaaranta, been ma fiicna wallahi. Waxaas waa inkaar ummadii isku soo rideen waaye. Ummadii dhiiggiiba xalaal noqday, waa arkaysaa dhiig maalin walba qarax iyo dadka la dhameynaya. Ni horta Ilaahay ummadeena iyo dowladeena, horta wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Wadankeena waa jecelnahay oo ku laabanaynaa, ma fahanta? Ilaahay ummadeena dhalinyarada.
Ugu dambeyn, maxaa dhalinta Soomaaliyeed ku baaqi lahayd?
Quranka dadka daawanaya video hadda oo Facebook live ku jira, waxaan kula talinaa dhalinyarada qabiil in iska daayaan, quranka iyo baktigan iska daayaan oo dowladeena la shaqeyno oo maaragtay nin walba wuxuu qaban karo awood siiyo. Dadkeena waa aragtay abaar bay u dhamaanayaan oo maaragtay wax wada in wax looda qabsado. Danteena horta aan garano, dadka wadamada kale aan la jahan qaadno, horta annagiiba bahadilan. Marka waxaan ugu talinaa dhalinyarada Soomaaliyeed Wadanka idinka wax u qaban lahaa waa xilligii wadanka hogaamin laheedna la gaaray. Marka waxaan quranka iyo baktigan intaan ka tagno, oday wax nooma qabanayo. Oday meeshaan uu qabyaaladii qurun buu ku shaqeynaya, 4.5 iyo balaayo uu ku shaqeynaya.
Sax.
Wasiiradan hadda maanta la ansaxay waa ku faraxsanahay oo hadda maanta la dhaariyey, saaid baan ugu farxay. Horta arrintan qabiilka niyo Ilaahay, horta Ilaahay naga qabta niyo, qabiil waaba qurun bakti waay.
Run ahaantii ilaa caawa waxaan raadinayaa qof iiga jawaaba waxa qabiilka la yihahdo meel ku dhamaado. Aad baana kuu salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad su-aashaas haddii aad hayso ka jawaabto, haddii kaleetana waan iska kaa fasaxay. Aad baan umahadsan tahay.
Maya wallahi, su-aashaas qabiilka meel uu ku dhamaado anugu garan maayo.
Aad baa umahadsan tahay. Haye walaal, aad baan kuu salaamaya, waqtigaa qaaliga waan kaaga mahad celinaya insha Allahu tacaala.
Ayabu maanta.
Insha Allah aad baan idin salaamayaa akhyaarta meeshiina ku intiina meesha ku jirta. Waxaan ka codsanaya inta meesha ku jirta inaad barnaamijkan share dhahdaan, in aad barnaamijkan kaga soo qayb gashaan fikirkiina. Maxaa waajib oo annaga maanta ina saaran? Alo, asalaamu calaykum.
Maya wallahi, su-aashaas qabiilka meel uu ku dhamaado.
Halo, ku jira?
Ah walaal, taleefonka iska fogey, waa ku jirtaa. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Ha. Waa Qadar, Phoenix, Arizona, saaxiib. Si fiican ma socotaa?
Qadar, aad baan kuula socdaa baraada, kusoo dhawow.
Ah, okay, waa okay, thank you. Horni horta waxaan rabaa yarka hadda hadlayo waan dhegaystay, su-aasha meesha aad dadka ka dhigtana waan dhegaystay. Horta Maxamedow, aad baan kuu salaamaya, saaxiib.
Waan kaa qaad walaalkay.
Aad baa umahadsantaha, brother. Haddaan ka hadalno su-aashaada, horta su-aasha aad u baahan tahay oo raadinaysa kaaga jawaabaa.
Ahey.
Waxaan su-aasha horta hore fiiri, adaaba horta ko barbe waxaa tiri tolkayga tolkaygu wasiiro looma dooran baa tiri. Ogaadeen baana ahaa tiri. Ilaa ereygaa tiraada horta maahan, adaa ka jawaaba ereyga.
Macnaha walaal, waxaan ula jeedaa horta hadal waa margoo kale hadba meel loo jiid baa la yidhaahdaa. Macnaha dadka waxaan tusaalan waxaan horta ma jecli inaan ku cabiriyo, dhamayso.
Ha, inaad Inaad qabiilka sheegto ma ahayn.
Dhamayso walaal. Sax.
Horta hore dadkii baad wacyigelinaysay, dadkii baad minaha walaaltinimadii iyo dadkii soomaalinimadii iyo dhowr barnaamijna waa ka hadasha oo ah Ethiopia iyo Kenya iyo madaxweynaha iyo wasiirada. Intaas baa kolleyba oo magacaawday. Minaha waad minaha barnaamijka kamid ahaa topica ugu horreeyey oo headline-ka ah. Waana ku mahadsan tahay, laakiin waxaad tiri tolkay shalayna waa kusoo celisay. Adoo video live iska soo duubana waan u jeeday, gadaal baan ka daawaday bogta. Waxaad tiri adiga tolkay kuma jiraa tiri, wasiirana kuma lahan. Waana run, waa tol weyn Ogaadeen markii la yidhahdo waa qabiil aad u weyn, aad u weyn oo ka weyn qabiilada dhan oo dhan Soomaalida marka loo fiiriyo ka weyn oo marka la fiiriyo, ma garat? Marka waxaa tiri qabiilada anigu Ogaadeen baan ahaa tiri, tolkayna wax lama siinin. Marka ilaa ereygaas tiraada horta ma ahayn. Anaa kaaga jawaabaya ereyga meesha Soomaalida ay ku hayso qabiilka iyo meesha ay xudunta ku hayso waa qabiilka. Because adi laftirka oo hadda waxay gelinaya waxaa aaminsan tahay inaa Ogaadeen tahay aaminsan tahay.
Okay, dhegeyso marka.
Ha.
Horta qabiil Ilaahay wuu naga dhaliy. Waxa qabiilka la yidhaahdo anigu waan aaminsanahay, laakiin waxa aan aaminsanayn waa waxa qabyaalada la yidhahdo. Horta labadaa ere kala fahan. Qabiilka Ilaahay baa naga dhaliyey oo qur-aankiisii ku sheegay, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Midda kale walaal, arrinkaasi tusaalaan ula jeeday. Dad waxaan arkayay dhahayay laba wasiir baa nala siiyey oo magacuyaal ah. Run ahaantii Soomaali qabiil bay ku kala badan tahay, I know. Dadkaasi waxay ka hadlayaan, waxay yidhahdeen laba wasiir baa annaga nala siiyey, laakiin waa magacuyaalo, labadaa wasiir inooma qalmaan. Dadkaasi ayaan fariinteeda anigu u diray oon jawaab uga dhigay. Anigaba reerkaas baan kasoo jeedaa, laakiin reerkayga wax wasiira lama siinin. Maantana waan taageersanahay, oo haddii aniga reerkayga aan maanta ka waayo, waxaan leeyahay mucaarad baan ahay. Macnaha tusaale unbaa iga ahayd hadalkaas, ma fahamta horta walaal? Laakiin adigu qalad waa u fahmi kartaa, hadal waa margoo kale hadba meel loo jeed. Anyway, walaal, aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonayaa oon hadda ka hadlaynaa waxa ay tahay maanta waajibka annaga ina saaran dhalinta Soomaalida haddii aynu nahay. Haddii hadalkaas adig iyo kuwo kalo mid ay qalad u fahmeen, hadda anoo ku hor fadhiyo anigu qalad ulamaan jeedin, raaligelin horta waa idinka siinaya marka koowaad, kowdha.
Maya, maya, war qalad ma arkin anaa ku sheegay, adaa fiiri.
Ha, macnaha walaal, dad baan ku tusaaleynaya, wax tusaalaan usoo qaadanaya bay ahayd. Okay.
Waa nin wallahi ma ihi, wallahi qabyaalisana ma ihi. Qabiilkayga inaan inta ka sheega ma rabo.
Ah, okay, aad baa umahadsan tahay.
Wallahi waana weliba waxaan ahay niman ninka aad u honor baan taageera aniga, because urur baan taageera, xataa ma taageero qabiil.
Ha. Ha, ONLF qabiil maaha, sax.
Honor baan taageeraa ku dhaartaay oo minaha adduunka ugu jeclaa. Haddaan kuu sheegayaa.
Okay, Walaal.
Ma ihi kuna qabiil ma ihi, dhegeyso hadde. Qabiilna ma ihi. Waxaan ku jeclaada un qadiyadda iyo soomaalinimada. Uma dhowe xataa, wallahi aadan qabiil xataa u dhow aanan ahayn.
Maya walaal, qofka hadduuna ONLF ama magaca Ogaadeenya maqlo, kolley waa laga yaaba inuu qabiilka isaga fahmo, laakiin xataa markaad fiiriso saraakiisheeda xataa Ogaadin.
Ma aha ONLF baa taageer, qabiil ma aha. Ogaadey xataa Ogaadey ayaas, laakiin ONLF baan taageeraa, qadiyad baan ku taageeraa. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed ay xorriyad helaan, oo waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed maantay haddii ONLF iyo Soomaaliya dhan isku tagto, waxaan dhan waa naga dhammaanahayaan. Farmaajaha, Xasan Shiikow, Heblaayoy, waxaan dhan waa naga dhamaanaya. Soomaali baan noqonaynaa, one man one vote. Madaxweyneha maalin kasta dooranaynaa, every year madaxweynaan dooranaynaa.
Every 4 years.
Bal fiiri hadda, fiiri Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, federal, bal fiiri Somaliland baan loo dhisa. In adeer waxaas o dhan waa iskalsooni la'aan, waa istaage minaha, waa minaha dad is aamin waayey, waa dad aan israbin. Xaggee marka dad aan israbin baa la isku keeni karaa, in adeer?
Okay, maxaa xal u aragtaa marka, maadaama aad aragto dalka sidiisaba waxa isbeddel ku sameeya waa dhalinta Soomaaliyeed? Run ahaantii haddaba inaad dhalinyaro tahay laga yaaba, ama dhalinyaro soo martay, codkaagana waan ka dareemay inaad qof dhalinyaro aad tahay. Markaynu ka hadlayno dhalinta Soomaaliyeed, khaasatan markaynu u dhaadhacno dhalinta Soomaaliyeed, ama group group ama xaafad xaafad bay isku raacaan, qabiil qabiil iskuma raacaan, kubad bay isla wada ciyaaraan, waa dad is wada fahansan, guryaha waxay u degan yihiin si walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaad moodaa dhalinta Soomaaliyeed in markii laga hadlaya dhalinyaro ahaan inayna qabiilka ku kala fogeyn oo aynan saa u aaminsanayn. Waxaynu rabnaa marka, maxaa annaga maanta inoo xal ah? Waxaad arkaysaa oday weyn oo 50 jir ama 60 jir ah ku dhahaya: "Xeradan Dhadhaab baan 30 sano fadhiyaa, carruurteediibaa carruur kusii dhashay, in maanta nalaga rara diyaar uma nihin, dalka Soomaaliya maba afgaranayno, galley Maraykan laga keeno." Haddaad Maraykan kolley ila joogtaba, waxaad moodaa bil iyo 2 bilood inay ku baxda, ma garanayo galleyda Maraykanka e, yacni irsaaqad u arka dalkii dhibaato ka tabanaya. Maxaa xal siin lahayd dhalinta Soomaaliyeed ugu dambeyn?
Digaaga ku baxa, digaaga maaragtay, doorada abti, 2 beri ku noqota sax ku leekaata sax. Maxaa galey ah? Dooradaa ku leekata dooro.
Haye, alxal marka, xal.
Ba waxay ku leekaataa digaaga, ba waxay ku leekaataa, Ilaahay ku dhaartay saaxib, week bay wax ku bay aday ku leekaanaysaa.
Okay, maxaa xal u aragtaa dhalinta Soomaaliyeed ugu dambeyn fariin u diri lahayd?
Waxaan u dirayaa in adeer, horta hore dowladda waa taageersana. Dowladda Soomaaliya hadda baala noo muuqata, rajaa noo muuqata, heblaaya wasiir la siiyey iyo hebel wasiir lama siin iyo heblaaya ka baxday iyo horta hore horta waxaas waa ceeb. Ma garan? Dowladda la taageero. Midda kale, tasawur waxaan u sheegayaa Soomaalida hadda meesha ku jirta, almost 13 qof aa meesha ku jirta, ma garat? Waxaan u sheegayaa inuu dad badan baa jira oo madaxweynaha ama kii ama Xasan Sheekh ha noqoto ama ha noqoto Farmaajo oo maanta jooga, wuu sujuuday. Iyo adiga laftarkaaga ka mid ah, Xasan Sheekh waagii Etoobiya uu tegey, minaha Eritrea tegey, muxuu ahaa meeshii sheeg, Jijiga tegey, baad waxaad tiri Xasan Sheekh waad habaartay, waan xusuustaa mo intaasaan saaxiib kula ahaa ileen.
Idhegeyso baraad, idhegeyso.
Markaad hadda hadalkayga dhamaysto, hadalkayga dhamaysto.
Haye.
Horta hore waxaan waa siyaasad. Waxaan waa siyaasad, brother. Power ma nihin, dowlad cusub baan nahay, dad cusub baan nahay, dad isbaabiye baan nahay, dad la kala qaybiyaan nahay. Jijigaa sheegaysaaye haddaan u sujuudna xataa ma arag ya brother, danteena ku wadanaa. Haddii maalinta danteena gaarno oon danteena gaarno, waan is ognahay leene. Maalintaan danteena gaarno waa ka bixi karnaa, laakiin haddii la yidhahda Xasan u sujuuda hebel, Kenya u sujuuda maalin kasta oo Facebookii iyo dacaayad iyo qurun iyo waxyaala aan loo baahnayn oo saqajaannimo ah Facebook lasoo geliyo, waxaas horta soomaalinimada horta waa ceeb.
Waa garta.
War walaalayaal, haddaan dhalinyaro nahay aan iska dayno waxaas. War madaxweynuhu meeshu rabo tegay, hadda waad ogaan doontahay, Maxamedow, Farmaajo wuu tegi doonaa Jigjiga, wuu tegi doonaa, because brother, power ma lihin.
Dhegeyso baraada, su-aasha aan kaaga jawaaba oo Xasan Sheekh Maxamuud. Horta anigu YouTube akoonka aan ku lahay waxaa ku qoran Maxamed Soomaali, waad soo booqan kartaa. Madaxweyne
Waa ogahay, brother, war waa socdaa niyahow. Laba adiga sanad iyo bar baan saaxiiba nahay.
Okay baraada, maalinkii uu tegay Kenya uu sujuudsanaa, anigu ninkii difaacaya baan ahaa. YouTube-kayga waad kasoo helaysaa horta kowdhe.
Xasan Sheekh Maxamuud hal maalin baan anigu mucaarad ku noqday, waa sanadkii ugu dambeeyey weliba. Waxaana ugu noqday waxay ahayd booqashada Jigjiga. Madaxweyne Soomaaliyeed cidduu doona ha ahaado ama aayad ha kusoo degta, hadduu Jigjiga ku booqdo magaca Etoobiya, Farmaajo ha noqdo ama Futajir ha ka yimaadee, mucaarad baan ku ahay. Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkayga ugu horreeyey waxay ahayd booqashadii Jigjiga, ee ma ahayn booqashadii Kenya intuu tegay ee askarta Kenyaati uu sujuuday. Taas waan ku difaacay, caddeynteedana waan haya, YouTube-kaygana way ku jirtaa, waad kasoo helaysaa, ma fahanta? Weliba haddii aad og tahay arrimahan badda, markii hore waxaa la soo geliyey Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalida waa seeflabood, waxay soo geliyeen Xasan Sheekh Maxamuud baa yaa badda iibsaday. Kadib bay arrintii sii ballaartay oo waxay usii gudubtay Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xalweyste iyo lagu magacaabay, waxbay usii gudubtay, ma fahant?
Aad iyo aad.
Marka ilaa aynu wax caddeyna halkaa ka aragno oo caddeyntaabaa lagu hayaa ama ninkaabaa iibsaday markii la yidhahdo, qofka waynu ku taageedgarayn karnaa. Laakiin waa caddeyn qaawan ninka intuu ka baxa asoo xil Soomaaliyeed haya yidhaahda Xayla Maryan Dhasaalin baa halkaa wakiil iga ahaa oo igu casuumay dhul Soomaaliyeed intuu tago oo ummadii Soomaaliyeed ku dulman tahay. Waqtil xaadarkan aan kula hadlay xabaal wadareedyo ay waddankaasi ka jiraan oo dalkii Soomaaliyeed la aasayo oo ummadii Soomaaliyeed ku baaba'san tahay. Walaal, ood aragto ummadii Soomaaliyeed ee miidiyaha haysatay, ee ummadii Soomaaliyeed ee maanta isku gurmanaysay, ee taleefanadii haysatay oo abaartoodii run ahaantii lasoo afjari layahay, ma qiyaasi kartaa qofka bini aadanka ah ee maanta aanan telefoon haysanin, een miidiya u dooda aanan haysanin, ee beesha caalamka aynan arkaynin, ee abaarta haysata, ee haddana la yidhi looma gurman karo, shaksi lacag u aruurin karana ma jiro, oo aan annaga isku dayn intaan lacag aruurino la hor istaago, cunaqabateen la saaray? Ninka meeshaas intuu taga la yidhahda Xeelamaryan Dasaalin baa aniga iga wakiil ahaa booqashada Jigjiga, ee dalkiisii intuu yimid nin Etoobiyana baa aniga wakiil iga ahaa leh, ma wax loo dulqaadan karaa?
Maya Maxmed, waa ogahay.
Ahay, anigu pointigayga Farmaajaan uga aabayeelayn, Mid i dhala hadduu yimaada, mid ila dhasha hadduu ila yimaadaan uga aabayeelayn.
Dhici doonto. Ama ka hadda jooga ama ka soo socda inuu tegi doono baan kuu hubaa.
Hadduu tago xaggayga anigu qaa'in waddan iyo mujrim buu ka yahay. Weliba haddaan kuu caddaynaya, warkayga waaba kuu cadiya, haddaba iga qor.
Waa adduun, waa haddaan nool nahay waan arki doonaa, because de war awood mali. Waagii Maxamed Siyaad Barre balaa Maxamed Siyaad Barre nimankan dadka uu iska celin jiray.
Waynu arki doonaa walaal. Annagu waxaynu kolley arki jirnay madaxweynihii Soomaaliyeed ee markiisa uu doorashada ugu guuleystay safarkiisa ugu horreeyey, waxaynu arki jirnay in halkaa iyo Addis Ababa looga waca. Ilaa hadda annagu wax Addis Ababa xataa tegay ma hayno. Ilaa hadda waxaynu ka naxsannahay Cabdiweli Gaas oo Addis Ababa tegey.
Maxamed shaki kagama jiro, Maxamed shaki kagama jiro taas.
Insha Allahu tacaala kolley annaga hadda kolley ka hor dhici mayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa si annaga aan waxaan u qabsan lahayn. Waxaasi markay yimaadaan baynu waqtigeeda ka hadlaynaa insha Allahu. Aad baan kuu salaamaya walaal.
Qabadkaaga, hadalkaaga, doobigaaga waan kugu taageersanahay. Dadka hadalkaa siiyo adna markaas adeer waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Hay.
Marka anigu taasaan qabay kolleyba, laakiin anu waxaan qabaa dhalinyaradaas ku timaado dhalinyaro micnaha ay istaageeraan oo dowladda horta dowladda ala taageero horta kow. Dowladdeena ala taageero. Anigu Xasan Sheekh baan taageersanaa. Maalinta Xasan Sheekh Farmaajo la doortaan wareegi, waxaan u wareegay Farmaajo. Waxaan ugu wareegay because madaxweyne maalin kasta heblaayaa la yidhi, heblaayaa ka tuurtay, qabiil ma rabo. Saasaan igu aaminsanaa, brother. Haddii laakiin aan iraahdo qabiilkaygii, fiiri, qabiilkaan ka dhashay waxaa la siiyey mataqaanaa? Aan kuu sheegay hadda marka waxaa la siiyey wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. Dad baa waxay yidhahdeen, "Uf, waxaa saas loo soo." Waxaan ku yidhi oo fiiri, ma inuu noqdo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha? Ma Ilaahay baa kala dardaarmay? Meeshiisaa joogaa ayri because xaq buu u hela.
Okay walaal, aad baa umahadsan tahay, waqtigaaga qaaliga waan kaaga mahad celinaya insha Allah.
Ay, thank you.
Hay brother. Insha Allahu tacaala aad baan idin wada salaamayaa dhalinta Soomaaliyeed. Waanu iska soo gabagabeyneynaa haddii Ilahay ka raali noqdo. Walaalayaal, waxaa weeye waa waajibka annaga ina saaran mar walba inaynu garanno waxaan qabiilka la yidhaahdana. Run ahaantii adduunka markaad ka tagayso kuma raacayo oo wax uu kuu tarayna run ahaantii annagu garan mayno. Marka walaalayaal, pointiga ugu dambeeya waxa ay tahay ummadda Soomaaliyeeday, maadaama run ahaantii caawa qof shaksi ah oo si toosa u caddayn kara uuna jirin, ilaa hadda aanan arkin qof iga qanciya arrinkaasi oo yidhahda qabiilka halkaas iyo halkaas uu ku egaya, halkaas uu ku dhamaadaa. Run ahaantii ulajeedaan ugu dan lahaa, walaalayaal, waxa ay tahay in ay ummadda Soomaaliyeed qaxootigan ay ku qanacsan yihiin iyo dhibaatadan meel walba kala haystay wadamada adduunka ay ku dhibaataysan yihiin inay ka baxaan oo dalkooda usoo noqdaan. Waxaa aniga run ahaantii damiir xumo ila ah in dalkii Soomaaliyeedna ay ajaanib amnigiisii sugaysa oo waxa laga sugayna ay Soomaali kale yihiin oo la qalday, iyo kuwii Soomaaliyeed ee waddankani lahaana tahriibka kasii yihiin, ee waddankoodii haddaad kusoo qaada xasaasiyadda ka qaaday amniga iyo horumarka iyo mustaqbalkan u arka dalalka shisheeye.
Marka walaalayaal, waxaan idinka rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka joogtaan qofka ugu dambeeya siina. Haye, salaamu calaykum walaal, meesha kasoo hadlaysa, magacaaga? Taleefonka iska fogey walaal, adoo aada u mahadsan.
Oo la qalday kuwii Soomaaliyeed ee waddanka ay lahaana tahriibka ka sii yihiin ee waddankooda dadku soo qaata xasaasiyadda ka qaaday amniga iyo horumarka iyo mustaqbalka u arka dalalka shisheeye. Marka walaalayaal, waxaan idinka rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed.
War halow, meela socotaa?
Asalaamu calaykum walaal, meesha kasoo hadlaysa, magacaaga?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaal, kusoo dhawow, muujad kalaad isaga jirtaabe.
Maya bro, ما شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baa kuu salaamaya walaal, magacaagii, meesha kasoo hadlayso, laba qodob baan insha Allah.
Walaal, ما شاء الله, walaal macaan, waxaan kala soo hadlayaa waddanka Jarmalka.
Okay, kolley mo gelid baan malayna magacaaga.
Magaceygana waa Samiir.
Samiir, aad baad umahadsan tahay walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Marxaladda dalka ka jirta Soomaaliyeed waad la socotaa. Waxaan isweydiinaynaa waajibka annaga dalkeena inaga saarnaa, maadaama 20 jir iyo 30 jir Ugandas iyo Ethiopian iyo Kenyaati ay dalkii amnigiisa sugayaan, waxaa laga sugayana ay dhalin Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ay yihiin, isla maanta la qalday. Waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay xalka iyo waxa ummadda Soomaaliyeed ee dhowr iyo labaatanka sana ku kala fogaatay, waxa uu yahay qabiilka, qabyaaladda meesha ay ku dhamaatay. Haddii aad garanaysa caawa iyo waxaad xal u aragtay, insha Allahu kusoo abraad, adoo iska soo kooba insha Allah.
Wallahi waa barnaamij fiican waay, maasha Allah. Horta barnaamijkaada waa barnaamij aad iyo aad aan ugu farxay, maadaama adiga barnaamijkaada aan ku farxay, saas darteed ayaan kula soo xiriiray. Marka runtii aniga dhalinyarta macnaha waxaan kamid ahay Jarmal joogto, tahriibna kusoo galay, ma fahamtay? Marka wallahi maasha Allah, runtii aniga qabyaalada ama qabiil waa kan meeshana dhigay. Marka an ahaanteyda haddaan ka hadlo, runtii waa mi maqashaa?
Haa walaal, si fiican baan kuu maqlaa.
Ha, marka maasha Allah, marka barnaamijka waa soo dhaweynayaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay, ma fahamtay?
Walaal, waad soo tahriibaad igu tiri sooma? Xagee kasoo tahriibtay Soomaaliya?
Wallahi aniga tahriib ayaan kusoo galay, ma fahamtay? Waxaan soo maray wadamo badan aan soo maray.
Lacagta qarashka tahriibka kaaga baxa, inta badan dhalinta Soomaaliyed waxaa la sheegaa 40% ama 30 iska le lambarka ugu yar markaan kusoo kasoo qabto waa ay naftoodayba ku waayaanba inta soo badbaada. Dhaqaale ahaan ilaa iyo waqtil xaadirkaana wax sharciga uma haysatito, dhaqdhaqaaqa xorriyad uma tiid.
Aniga macnaha
Meeqaa ku qiyaasi lahayd qarashka kaaga baxay tahriib?
Wallahi inta aniga Tahriibkeygii macnaha markaa intaa imaaday qarashkii iga soo baxay hataa macnaha ma aanan ku helin. Saasay tahayna wallahi dhalinyartii ilaa haddana macnaha
Ha walaal, mila socotaa?
Halo.
Aad baa mahadsan tahay walaal, anyway og salaamaya. Inaa halkaan igala socotaa qurux badnaan lahayd, halkaa baad igala socotaa, dee se isku fahmayna walaalkayow. Insha Allahu tacala waa iska soo gabagabeynaya walaalayaal. Waxa ay tahay muhiimadda koowaad in aynu annaga dalkeenna ogaano marka hore inuu waajibkiisa annaga ina saaran yahay, ogaano marka labaad inuu annaga ina sugayo in aan dalkeenna wax ka qabanno ama isbeddel ku samayno. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, wixii aynu kusoo daalnay waxaan idinka codsanayaa oo idinkula dardaarmaya inaydan dib ugu noqonin, inaynu hore u soconno. Waxaynu maanta muujinayn inaan sii muujino on sii quruxsano, wixii qaldan aynu gadaal iska saxno insha Allahu, waa wax la sixi karo. Aad baan idinkula dardaarmayaa dhalinta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay soo jeesta lambarka gaaban aad ku dhegantihiin. Waxyaabaha run ahaantii aad kuu wareerinayo daciifya ah, lambar gaaban uun Soomaalida ku dhegan tahay, midka ku qanacsan inuu tahriibo dalkiisa sheeye kaga cararo, midka inuu qaxootiis ka fadhiyo ku qanacsan, midka. Alo, salaamu calaykum walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Wacalaykum salaam walaal, salaamaya Maxamed.
Ha walaal, magacaaga?
Magacayga walaal waa Cabdullaahi, kaasoo wacaya ii sheeg Sweden.
Cabdullaahi, soo dhawo brother. Barnaamijka waad la socotaa dabcan filayaa walaal. Waxaynu ka hadlaynaa laba barnaamij, inkastoon meelaha qaar qaar inaan ka baxayna aad moodo, haddana waxaynu ka hadlaynaa maxaa maanta waajib oo saaran dhalintii Soomaaliyeed. Waxaan qabyaalada la yidhaahdo meel ay ku dhamaato ma garanaysa? Haddii caawa lagu weydiiyo xaguu ku dhamaada, ma garanaysaa?
Ani ahaan walaal horta barnaamijka horta su-aasha.